Doonaya inaan laba qodob iftiimiyo. Mid waxa weeye, marka laga hadlayo baarlamaan, waxaa waajibaadkiisu laba qodob baa ugu weyn. Mid waxa weeye in sharci la sameeyo, midna waxa weeye in xukuumadda lagu sameeyo waxa loo yaqaano check and balance ama oversight, oo ah in la ilaaliyo in xukuumaddu shuruucdii qaranku lahaa ay sidiisii u fulinayso. Waa labada qodob. Guddida loo yaqaano aanu hadda ka mid nahay, guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku, waxa marka laga hadlayo Afrika waxa la yidhahdaa Public Accounts Committee. Waxa weeye waa hanti dhowre muxuu ahaa baarlamaan weeye, oo shaqada hanti dhowraha baanu qabanaa. Taas waxay markaa noqonaysaa inaan ilaalino hantida ummaddu ay leedahay, in ay sifihii sharciga ahayd ma loo maamulaa iyo sifihii sharciga ahayd ma u socotaa. Waxaan kaloo ku ilaalinaa wasaaradda hore miisaaniyaddii qaranka ma sameeya. Waxa taas waa shaqadayadii markaan anigu hadda qabana. Marka maaha tan maanta haddan wadnaa haamuhu kama duwana taas waxaan qabana. Haddaan ka soo gudbo, waxa weeye xukuumaddu qodob dastuur wuxuu sheegayaa inay hantida ummaddu ay leedahay inay wareejin karto, iibin karto ama maaragtay kirey karto, laakiin waxa ula socotaa si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Taan ka duulayna ka guud waxa weeye waxaan la samaynayaa sidii ma tahay. Haddii ahaan weydo waxa weeye waa null and void, waxba kama jiraan weeye. Marka ta iminka meesha taala waxa weeye taas weeye. Taasna waxaa kale oo daba socota oo iminka aan rabnaa inaanu dhammaan heshiisyadii ay xukuumaddu gashay inaan ka yeelno waxaan jirin, haddaanay noqonin wax weliba dee intaa si nidaamsan qaranka dastuurka sheega loo soo maray, si cilmiyeysan loo baaray, la ogaaday in waxaan faa'iido tahay, markaa kadib ka go'aanka la qaato. Waxaa ugu horeeyana waxaa ka mid ah masalan meelaha hadda aanu focus saar waxaa ka mid ah batroolka. Waxaa weye shirkadda batroolka waddanka jooga wax fara badan bay qabaan, xataa qaar ba ilaa hadda ku jira inay qodistii gaaraan sanadka 2016-ka. Heshiiskeenu lama keenin, ma shaqaynayso taas. Waxaa weeye qodob dastuuri wuxuu sheegayaa in dhammaan heshiisyada xukuumadda gasha in la soo mariyo golaha wakiilada. Taan ka duunayna taa weeye.
Waa hagaag. Xildhibaan, xildhibaanada qaarkood waxay ku doodayaan in xeerkan la soo dhigay aanay xildhibaanada iyagoon akhriyinba ay iska laaleen, sida xildhibaanada qaar ay tibaaxeen, islamarkaasina aanu sharcigii la marin. Arrintaasi adigu sideed u aragtaa?
Haddaan si cad oo very clear sheego, waxa weeye annaga ka guddi ahaan waxaan soo bandhignay, waayo guddida baarlamaankaa dirta, guddidu cid gaar uma adeegto, waxay u adeegtaa in baarlamaanka ayaa adeegsada guddigiisa inay warbixin soo diyaarso. Warbixin baanu soo diyaarinay sheegaysa sida haamuhu shaqeeyaan iyo xaaladooda halkay taagantay. Waxaan kaloo soo bandhignay markaanu soo minguurinay wixii aanu soo aragnay, waxaanu soo dhignay laba qodob oo ah in la laalo oo waxba kama jiraan laga dhigo heshiiska ay gashay xukuumadda iyo shirkadaha gaarka. Waxaan kaloo nidhi qodob labaad in haamaha shidaalka lagu soo celiyo sidii madaxweynuhu ku amray marka hore, oo la hoos keeno wasaaradda ganacsiga si un u yeeshaan accountability. Waa maxay in cid la xisaabtami kara? Yaa la xisaabtamaya haamaha? Hadday noqoto waxaa iska madax bannaan oo furan, ma shaqaynayso. Marka maareeyihii haamaha iyo oo maaragtay in lacag meel dakhli soo gala jooga waa inuu yeeshaa cid uu u yahay accountable, cid maaragtay xisaabinaysa. Saas awgeed waxaan leeyahay lagu celiyo halkeedii oo ahayd, oo markaa haddii wasaaradda lagu celiyo dee annagiina wayna hoos imanaysaa, waxay kaloo hoos imanaysaa hanti dhowrihii guud ee qaranka hoos imanaysaa. Labada qodob waan soo bandhignay. Qoraalkii aanu qornay waa la qeybiyey shalayto, xildhibaan kasta waa akhriyay. Weliba taa lagama tegine, go'aankii guddi soo dhigtay soo jeedinaheedii ayaa mooshin gaadhaya ilaa 18 xildhibaan ayaa soo dhigay oo leh go'aanka guddiga soo dhigtay waxaa fiican in golo ansixiyo. Markii mooshinkii saaka golaha la soo dhigay ee la akhriyey, golihii wuu ku kala jabay. Qaarna waxay yidhahdeen sharcigii dheeraha la soo mariyo, qaarna waxay yidhaahdeen muxuu ahaa waa loo codayn karaa. Marka waxaan ka caddaynayaa in xeer hoosaadkaygu sheegayo in markaa la weydiinayo golaha, waa miyaan idin codaynaa mise waxaad doonaysaa inaad soo akhridaan? Codka gacantaa la taagay, golihii inta isku raacay, maye waxaan rabnaa inaan iminka u codayno. Dabeedna codayntii labaad ee haddana la galay oo noqonaysa go'aankii ma ogolaatay mise waa diideen. Dabeedna walilaahi alxamd, waxaa mahad iskale Ilaahay iyo xildhibaanadii alxamdu rabbil caalamiin nala gartay waajibaadka qaran ee aanu hayno. Waxay u codeeyeen markaa in la laalo.
Aad baad umahadsantahay. Aad baad umahadsantahay.